Kulankan oo ka dhacay isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir ayaa waxaa lagu maamuusayay maalinta caalamiga ee umulisada, iyadoo ay kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Caashe Cumar Kablow oo ah macalimad dhanka caafimaadka ee ka tirsan Jaamacadda Banaadir iyo Maryan Maxamuud Diirshe oo ah dhakhtaradu muddo 40 sano ka howlgalaysay isbitaalka Banaadir ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin wacyigelin dhanka caafimaadka ah.
Hooyooyinkeena dhibaatooyinka ay marayaan oo maantana aan uga jirno caalamka markii la sameeyo statistic inaan nahay dhimashada kuwa ugu badbadan, meelaha ay ku dhintaanna ay sababaha ay u dhintaanna ay yihiin uurka iyo wixii la xiriira foosha. Waxaan rabnaa inaan ka kacno hurdada, wax ka bedelno.
Marka waxaan rabaa idinka haweenkii idinkaa ah gobolka Banaadir, hooyooyinkii idinkaa ah, dhakhtaradana way maqlaysaa. Waxaan rabaa hadda kabacdi isbitaalka ilgooni inaad ku aragtiin oo soo fiirisiin oo haweenka meesha ku dhala aada aragtiin. Qof lacag leh ma imaanaya isbitaalka. Qofka lacagta leh Xamar waxaa ka furan 1000 isbitaal oo private ah ka furan, privatekaasuu aadayaa, laakiin kii miskiina intuu imaanayaa.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, oo ka hadashay kulanka waxa ay tilmaamtay dhibaatooyinka haweenka ku dhaca xilliga dhalmada looga gudbi karo in la iska kaashado.
Laakiin hadday gabadhu aqoonta raadsato, ay waxbarato, waxay u tegi kartaa midda ariga jirto ayaa meel wal inta laga dhiso laba qol iyo saddex qol ayay ku foolan karaan. Waxaa suurtagal ah wadadii inay xun tahay, habeenbarka inaanay helayn ambulance iyo wax lagu soo qaado. Waxaas oo dhan waxaan uga bixi karnaa iskaashi. Maantay waa maalinta umulisada adduunka. Waa in laga xuso Soomaaliya. Waxay la mid tahay inaanay Soomaaliya dhimanin oo Soomaaliya ay socon doonto.
Gudoomiyaha guud ee gobolka Banaadir, Suweyde Maxamed Mukhtaar, ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu door muhiimaba ka geysanayo badbaadinta haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir.
Maamulka gobolka Banaadir waa garabkiina. Waan idin dhiirigelinayaa oo waxaa qabatiin shaqo aad iyo aad ugu muhiimsan hooyooyinkeena iyo caruurta dalkeena. Ka xogeen ahaan gobolka Banaadir ama ka dumar ahaan, waxaan idin dhiirigelinayaa ama idin ballanqaadayaa inaan ka shaqayn doono horumarinta aqoontiina iyo tababarada, aan meel kasta u gelgeli doono sidaa ku heshiin, waayo horumarintiina waxay badbaadinaysaa caruur badan iyo hooyooyin fara badan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Maluuka Dheere Cabduqaadir Dheere, ayaa gabagabada kulan ka sheegtay in umulisooyinka ay kaalin weyn kaga jiraan jiritaanka biniaadanka.
Umulisadu waa udubdhexaadka bulshada iyo tiirarka isku haayo bulshada. Runtii waxay ka shaqeeyaan inay badbaadiyaan hooyada iyo dhallaankeeda. Waxay soo dhaweeyaan caruurta markaa ugu horeysa ifka, qofka ugu horeeya oo soo qabta. Raxmadda iyo naxariista Ilaahay ku beeray hooyada iyo umulisadaba aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaya.
Kulan kadib ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxay kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee isbitaalka, iyagoo u kuurgelaya baahiyada kala duwan ee isbitaalkaasi ka jirta, waxayna warbixin ku saabsan xaaladda isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir ka wareysteen maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka, waxayna mas-uuliyiinta ballan qaadeen inay gacan ka geysan doonaan horumarinta isbitaalka Banaadir. Intaasi kadib ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxay shahaadooyin sharaf guddoonsiiyeen qaar ka mid ah umulisooyinka ka howlgala isbitaalka. Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.